Waxaan shaki ku jirin inuu arrinkani ahaa arrin muddo badan dadku ay la tacaalayeen oo aada u soo biray, wakhti hore loo soo bilaabay sidii loo joojin lahaa. Laakiin waxaa laysla ogol yahay oo la garanayaa inuu noqday mid dhega adag. Howlaha dadku qabanayaan qaarna way dhega adag yihiin, qaarna way dhega fudud yihiin. Kani wuxuu noqday ku dhega adag oo bulshadii dhibaatadii ay haysatay ka dhaadhici 5% mooyaane. Waxaan rajaynayaa in aan cod dheer iyo cod gaabanba hawshani aan kaga hortagno oo aynu ku qaadno dagaal cad oo aan lahayn xishood iyo kala joogsi. Haddii aan ku joogsado sababta dhaga adkaysayna, waxa ay tahay horta marka horena arrinka laga hadlaya ayaa wuxuu yahay arrin xasaasi ah, xishood mudan, dadkii ka hadli lahaa iyo kuwii dhagaysan lahaaba ay u arkayaan wax dee aan mar walba lagu dhiiran karin, afka la soo marin karin. Iminkaabay fiican tahay oo waxaa kaloo been usoo jeedinayaa shirkadaha telefoonada. Run ahaantii dadkeedii teknolojiyadii aad bay u wada gaadhay, waxaana caan ka noqday maanta isticmaalka moobeelka. Qof kasta oo dalkeena ku nooli message-ka laga diro Telesom dhammaan u wada gaadha. Hay'adaha caafimaadka, in qolooyinka caafimaadku way isticmaalaan. Waxaad moodaa marka ay isticmaalaan dhammaan in fariin loo diray ay tahay. Waxaan odhan lahaa shirkadaha telefoonadu haynagu caawiyaan bishiiba hal mar inay noo diraan message ah "Jooji gudniinka hablaha, wax dhaqan iyo caadatoona maaha."